Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka SMTV. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah Donald Yamamoto oo ku wajahan magaalada Kismaayo, Jubbaland oo digniin ka soo saartay xiisada colaadeed ee ka taagan Beled Xaawo, iyo Maraykanka oo Kenya u diraya saraakiil ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab. Xildhibaan Fiqi oo sheegay shaqadii xafiiska ra-iisul wasaaraha in loo wareejiyay suuqa sarifka ee forex. Xaaf oo lagu qancinaya inuu ka qayb galo caleema saarka Qoorqoor. Shir jaraa-id oo u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada oo la filaya inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, iyo ciidamada RRU oo laba nin kala baxay dugsi qur-aan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan xilli tabinteennan wareeda. Haatana kusoo dhawaada iyaguyo fidsan. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa la filayaa inuu saacadaha inagu soo wajahan gaaro magaalada Kismaayo ee caasimada gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo uu wadahadallo kula yeelanayo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida ay heshay warbaahinta, Yamamoto ayaa safarkan waxaa ku weheliya taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africa, Stephen, iyo xubno kale. Wararka ayaa sheegaya in wafdigan uu hogaaminayo safiirka Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay kala hadli doonaan xaaladda cakiran ee Jubbaland, gaar ahaana xiisada maamulkaasi kala dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay ka wada arrinsan doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Jubbaland. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa saakay si aad ah loo adkeeyey, iyadoo oo qabanqaabadii ugu dambeysay loogu jiro soo dhoweynta wafdigan oo laga dareemaya magaaladaasi. Safarkan Yamamoto ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo kuwa Jubbaland ay ka socdaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo ay weli xiisad ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ayaa ahaa xasaaka arrintaasi si adag uga hadlay dowladda goboleedka Jubbaland oo haatan si weyn ay isugu hayeen dowladda federaalka. Corneyl Cabaas Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa Jubbaland ayaa warbaahinta la hadlay, kana digay dagaal u dhexeeya labada dhinac inuu ka dhaco halkaasi. Sidoo kale sarkaalkan ayaa waxa laga xumaado ku tilmaamay in ciidamadii la dagaalami lahaa Al-Shabaab ay dhufaysya iyagu isugu jiraan halkii la rabay inay cadowga ka difaacaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Gurey ayaa carabka ku dhuftay in la isku hayo arrimo siyaasadeed, islamarkaana uu rajaynayay in laga gudbi doono, si wada jir ana loo wajihi doono la dagaalanka Al-Shabaab, ayuu yidhi Corneyl Cabaas Gurey. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda looga baahan yahay in ay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab. Corneyl Cabaas Gurey oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo ciidamo badan oo uu wato ayaa shalay gaaray duleedka magaalada Beled Xaawo oo haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo milatariyo iska soo horjeeda. Xiisadda ayaa sii xoogeysatay kadib markii ciidamada dowladda ee dhowaan la wareegay Gedo ay la wareegeen degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolkaasi. Maraykanka oo ka qayba la dagaalanka Al-Shabaab ayaa haatan sare u qaadaya dagaalanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda dalkaasi ayaa shaacisay inay Kenya usoo dirayso saraakiil sarsare oo ay sheegtay inay ka caawin doonaan sida ay uga hortegi lahaayeen weerarada Al-Shabaab. Saraakiisha uu Kenya usoo diraya Maraykanka oo aan la shaacinin tiradooda ayaa ka tirsan hay-adda dambi baarista ee dalkaasi oo loo soo gaabiyo magaceeda FBI. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa tilmaantay in saraakiisha ay usoo dirayso ciidamada Kenya, gaar ahaan kuwa la dagaalama argagixisada, ay ka taageeri doonaan dhinacyada tababarada iyo sidoo kale sare u qaadidda baaritaanada ay sameeyaan. Kenya ayaa sidoo kale ku dhowaad 50 sarkaal oo ka tirsan ciidamadeeda u dirtay dalka Maraykanka, kuwaasi oo tababar muhiim ah kusoo qaadanaya macadka tababarka ee FBI-da oo ku yaala gobolka Virginia ee dalkaasi oo u socon doona 3 bilood. Maraykanka ayaa saldhig ciidan ku leh Kenya, kaasi oo dhowaan ay weerar khasaare badan geystay kusoo qaadeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Hadalkan kasoo yeeray dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka sameeyaan dalka Kenya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay in maalmahan shaqadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre loo wareejiyey suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex. Waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Fiqi ayaa qoraal uu goordhow ku baahiyey bartiisa Facebooka ku sheegay in uu hayo xogta.
Sheegaysa in maalmaha soo socda golaha wasiirada la horgeyn doono sharci uu sheegay in lagu naasnuujinayo qaar ka mid ah shirkadaha forex oo ay wax ku leeyihiin xubno ka tirsan madaxda sarsare ee dowladda federaalka, inkastoo uusan carabaabin shakhsiyaad gaar ah. Sidoo kale xildhibaanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay arrintaasi haddii ay dhacdo, isagoo ka digay in shirkadaha qaar la doonayo in suuqa lagaga saaro, qaarna la doonayo in la naasnuujiyo. Xildhibaan Fiqi ayaa qoraalkiisu sida tan uu qoraa: Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo shaqadii maalmahan u wareejiyey suuqa sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex. Xogo muhiima oo soo baxay ayaa tilmaamaya in qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka ay qaar shirkadaha forex ka mid tahay shirkad la noqdeen. Tani ma aha wax ceeb ah, balse waxaa ceeb noqon doona marka uu hirgalo qorshaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda. Qorshahaas ayaa ah in golaha wasiirada la marsado xeerar lagu naasnuujinayo shirkadda forex, qaarkoodna ay wax ku leeyihiin, kuwaasi oo waraaqaha ogolaanshaha shaqo keligood la siin doono, kuwa kale ee tartanka kula jirana iyadoo si xun loo adeegsanayo magaca dowladnimada la rabo in meesha lagaga saaro. Horey bangiga dhexe ayaa waraaqa aan laga fiirsanin oo lagu mamnuucayo forex soo saaray. Haddana xeer golo wasiiro oo dan gaara laga leeyahay oo aan socon doonin sidii hore oo kale ayaan sugaynaa in maalmahan soo socda ay soo saaraan. Warar ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wadahadal hoose kula jirto Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Wadahadalladan oo soo socday dhowrkii maalmood ee na soo dhaafay ayaa la sheegayaa in ay meel wanaagsan marayaan, isla markaana ay suurtagal tahay in uu Xaaf uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Galmudug ee garabka dowladdu ay wadato Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii lagu heshiiyo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay wadahadalka ka qayb qaateen iyaga iyo siyaasiyiin kale, waxaana la sheegayaa in madaxweyne Xaaf loo ballan qaaday lacago boqolaalan kun oo dollar ah. Wararka ayaa sheegaya in boqolaal kun oo dollar ay ku bixin doonto dowladda federaalka xalinta Xaaf, halka wararkuna ay sheegayaan inay ka badan tahay. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda la shaacin doono xilliga ay dhacayso xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Qoorqoor, taasi oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda ugu sarsareysa sida la filayo. Dowladda Soomaaliya ayaa wadahadallo kula jirta ay kusoo afjarayso tabashada Xaaf, halka wararka ay sheegayaan in dowladdu ay sheegtay in aysan wax wadahadal dambe ah la geli doonin Ahlu Sunna oo ay ku eedeeyeen in ay qalqal gelinayaan. Dowladda federaalka ayaa la rumaysan yahay in ay cadaadis kala kulmayso dowladda Maraykanka oo ay doonayso in ay Xaaf ku qanciso si xal buuxa loo gaaro. Madaxweyne Xaaf ayaa dhowr jeer heshiis la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, hase yeeshee waxaa jirtay in heshiisyadaasi markii dambe ay ku dhammaadeen natiijo la'aan, sida uu warbaahinta u sheegay Xaaf. Haddii dowladda ay ku guuleysatay in Xaaf uu ka qayb galo caleemasaarka, waxay sharciyad weyn siin doontaa Qoorqoor oo lagu doortay doorasho ay dowladda federaalka afduubtay. Waxaa saacadaha soo socda la filayaa inuu magaalada Muqdisho ka furmo shirweyne u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, halkaasi oo looga hadlayo arrimaha garsoorka iyo cadaaladda dalka. Shirkan oo ah mid sanadla ayaa waxaa soo qaban qaabisay xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda cadaaladda oo la qabanaya sanadkii labaad. Sidoo kale waxaa shirkan kasoo qeybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe, xubno ka socda maamul goboleedyada iyo marti sharaf kale. Arrimaha laga wada hadli doono ayaa waxaa ka mid ah cadaaladda, caqabadaha ka jira garsoorka, hufnaanta cadaaladda iyo waxyaabihii ka qabsoomay ballanqaadyadii hore. Waxaa kale oo shirka garsoorka lagaga hadli doonaa hiigsiga sanadka soo socday 2021 iyo waxa ay tahay in la qabto si loo horumariyo cadaaladda dalka. Ma cadda shirkan in ay kasoo qeybgeli doonaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo haatan uu khilaaf xoog leh kala dhexeeyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirweynahan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa 2020-ka kusoo aadaya iyadoo ay weli caqabado badan ka jiraan dhanka garsoorka.
Gaar ahaana maxkamadaha dalka. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU ayaa waxay Talaadadii magaalada Hargeysa ku xireen laba nin oo macalimiin Qur-aan ah. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU da ayaa waxay Talaadadii lasoo dhaafay ku xireen laba nin oo macalimiin ahaa. Macalimiintan ayaa waxay dhigayeen malcamad Qur-aanka Kariimka ah lagu barto xaafadda Jarato ee magaalada Hargeysa. Ciidamada RRU da oo watay gaari Cabdibile ah ayaa waxay malcamada Qur-aanka ka kaxaysteen labadan macalin oo dhalinyaro ahaa, iyada oo aan la garanaynin ujeedada ka dambeysay xarigooda. Warbaahinta ayaa soo sheegaya inaanay saraakiisha hay-adda ammaanka ka hadlin tallaabadan lagu soo xiray macalimiintaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale ay ciidamada Somaliland macalimiin kale oo laba ahaa ay uga soo qabteen xaafadda Calaamadaha ee magaalada Hargeysa. Inta badan laamaha amniga ee Somaliland ayaan ka hadlin dadka ay gacanta kusoo dhigaan ciidamada RRU da oo aada u tababaran oo la dagaalama argagixisada. Somaliland ayaa lagu tilmaamaa deegaanada ugu amniga wanaagsan geyiga ay Soomaalidu degto. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteennan wareed. Tan iyo intaynu isugu soo noqon doono warka kan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh. Haddii aad saaxiib nala tahayna, wixii talo iyo tusaale ah fariinta qoraalka hoose noogu reeb. Mahadsanidin.